Tawxiidkii aad baratay marka adiga aad geeriyooto, dadkii wax adiga aad baraysa maxay noqonaya gadaashaada? Ilaahay subxaana wa tacaala culamo ayuu ka dhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala culamo ayuu ka dhigaya. Walihaada waxaan maanta tusaalahan u soo qaadanaynaa caalim oo weyn ah, oo caalimkaa waxa weeye Asheekh Muqbil ibn Hadi Alwaadici calayhi raxmat ullah. Sheekh Muqbil yani markuu imaanaya dalka Yemen, markuu imaanaya wuxuu ka yimaaday dalka iyo Sacuudi buu ka yimaaday, cilmi aqoon uu ka soo bartay. Maraakista Yemen aad maanta ku taalo dhan dhammaan markaskiisa ay ka soo wada faraacmeen. Culamo inta joogto Yemen joogto waxa weeye waa ardaydiisii weeye. Markuu imaanaya Yemen waa keligiisii ayuu ahaa. Yemen markaa waa laba qayb ay ahayd. Qaybtaasna halkaa iyo waqooyiga waxaa ku faafsanaa Shiicada iyo Rafdiga ayaa ku faafsanaa. Halkaa iyo koonfurta marka la eeg waxaa aad ugu xoogaysanaa laba qolo. Qolo oo la yidhaahdo qolada qubuuriyiinta aan naqaan ayaa ku xoogaysanaa, gaar ahaan markii loo fiiriyo meeshaada loo yaqaano Xadarmoot, meesha loo yaqaana Xadarmoot, Sayuun meesha la yidhahdo aad ay ugu xoogaysanaa, iyo dhulkaa kale Xudayda la yidhahdo. Iyo sidoo kale waxaa ku xoogaysanaa qolo ayna la yidhahda Xisbu Lishtiraak. Xisbu maada? Alishtiraak. Waana keligiisa ayaa meesha taagan, sunni wey. Meesha uu rabo inuu wax ka dhiso oo dacwo uu ka bilaabana waa meel ay Raafidada ay ku xoogaysan yihiin, waa Sacdo wey, ya waa Sacdo wey. Yaman buu yimaaday, dhibaato far badan buu maray. Ilaahay subxaana wa tacaala awalan wuxuu Ilaahay u yasiray dad dhalinyaro ah iyo qabiilkiisii ayaa Ilaahay u yasiray. Dacwadiisii ayay fahmeen, sunnadii bay fahmeen. Waxaa loo dhisay masjid yar baa loo dhisay. Dacwada qaarkood markii koob wuxuu ahaa masaajidda Shiicada iyo Raafidada ayaga ay leeyihiin ayuu ka istaagi jiray. Yani xataa mararka qaarkii waxaa dhici jiray, yani wuxuu leeyahy sheekha markuu kale mararka qaarkiis waxaa dhici jiray markuu istaaga in kursigii maxaaliya kursi lala soo caro, madaxa lagu dhufto, baakor lala soo caro, ama wax lagu kab lagu soo tuuro, waxaasoo dhan buu la soo kulmay. Laakiin wuusoo dhan wuu dulqaatay. Ilaahay wuxuu u yasiray dad dhalinyaro ah oo dacwadiisii fahamtay, dacwadii ahlu sunnaha fahamtay ayaa Ilaahay u yasiray. Markaasa waxay sameeyeen inay wax isku dareen, ay wax dhisay masjid yar. Sheekhu masjidka yar wax nagu bilaabay, waxaa nooga caddeed, nooga caddeed si masjidkii yar loo sugnaa. Dad fara badan baa u yimaada. Irada muxuu sii gaaray masjid weyn in loo soo dhiso. Masjidkii weyn dadkii baa soo batay. Marka dambe maxaa la sii gaaray in loo dhiso ish markas weyn in loo dhiso oo caalamka dhan, daafaha dunida dhan looga kala yimaado. Yaa daafaha dunida waddan aan looga imaanin fi Daar Alxadiid Bidamaaj ma jirto. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala sabab wuxuu ka yeelay ardayda daartaa ka soo baxay, Daarulxadiidi Bidamaaj ka soo baxay oo caalamka oo dhan ka faafsan. Ilaa waxaad tegaysaa Indunuusiya baad tegaysaa, Filibiin baad tegaysaa, waxaad arkaysaa, waxaad ku helaysaa ardaydii Sheekh Muqbil calayhi raxmatullah. Laakiin goorma buu heerkaas soo gaaray? Waa markuu sabro. Maraakista kale hadda Yeman ku taalo dhammaan soo wada qabo, waxay ka faraacmeen markaskiisii ayay ka faraacmeen. Culimmada hadda Yeman jooga waa kuwe? Waa ardaydiisii wey. Waa maada? Waa ardaydiisii wey. Marka idan marka waxaa loo baahan yahay haddii qofka ruuxii hadduu iska sabro, iska dulqaato, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu keenaya. Ilaahay subxana faraj buu keenaya. Maanta waxaa laga yaabaa meel in lagugu cariirinayo, masaajid in lagugu cariirinayo, oo wax walba oo xaq ah aad rabto inaad cadayso aadan caddayn karin, adigoo maslaxad fiirinaya ayaa laga yaabaa berita. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala eesh wuxuu ku yasari doonaa meel adiga hoggaanka u haysid oona cid faraha kula soo gelin. Soo saas soo ma waa midaas wey. Tusaale kale haddaan u soo qaado, Sheekh Xasan Xabeeb waa taqaantaan. Sheekh Xasan Xabeeb caleyh raxmatullah, Allah u naxariiso, waa wadaad Soomaali buu ah. Wuxuu ka mid ardaydii Yemen ka soo aflaacday oo Sheekh Muqbil ka soo aflaacday. Yacni markii turjumadiisa aad akhrisay, markii lagaa sheekeena balaastig iyo dhankaan iyo baa waxay, yacni ninkaa reer wuxuu ahaa masaajid baa laga soo celin jiray. Markuu saa kursiga ugu fadhiisaba, miiskii baa koob oo soo cara, miiskii buu qaada, koo kale uu soo cara, kursigii buu ka sii koob mikrofonkii buu ka sii damay. Dhibkaasuu soo maray. Reer wuxuu gaaray inuu banaanka iska fadhiisto geedka hoostiisa inuu dadka wax ku sii baro. Wamaca daalika geedka hoostiisa wax dadkaa ku sii baraayo arday fara badan baa usii buuxday, arday fara badan ayaa usii buuxday. Takfiir ayaa u imaanay, munaadara ayuu la geli jiray, wala doodi jiray, wuridin jiray, ilaa kayri dalik. Ilaahay subxana wa tacala maanta dad fara badan ayaana dacwadiisa ku aflaxay, dad fara badan ayaa dacwadiisa.